Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Kamal Daariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan Lamine Yamal. Dhammaan ciyaartooyga kubadda cagta digniintooda xalay bay qaateen iyo falanqeeyayaasha. Yamal cid ka hadli karta male hadda kadib. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey Cristiano Ronaldo soo dhaweeyey qoyska Soomaalida ee kusoo biiray. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey Manchester United iyo Liverpool, dagaalkooda weli halkeedu kasii soconaya, xaaladda horyaalka Premier League soo laabanaya, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kubadda cagta guud ahaan. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like isku dirka asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam. Maqaarkii baan eegi doonaa kale waxa weeyaan magaalada Maka Almukaramana waxaa naga soo salaamay ninkii Cabduqaadir Khosanof ahaa. Ya waa ka Cabduqaadir mugta maalin ciyaari xulku aaday ja saacad ugu dambeeyay barta Twitterka sawirka waa fiiri, waxaan ray yaa ka dambeeyay sawirkan, goormuu soo geliyay Cabduqaadir? Cabduqaadir wuxuu soo geliyay 22 sac ka hor, macnaha inuu joogo Maka Almukarama, inuu joogo dhulkii barakaysnaa, inuu joogo runtii. Cabduqaadir waa ciyaaryahan islaama yaa iyo ciyaartooyga Premier League ee bisha barakaysan ee Ramadaan loo joojinayay ciyaaraha si ay u anfuraan ayuu ka mid yahay. Iyo guud ahaan caalamka mugta ciyaartooyga islaamka aad bay ugu xoogganaadeen kubadda cagta dunida oo dhan, waliba the main manis bay ka mid yihiin, kuwa ugu muhiimsan bay ku jiraan. Cabduqaadir Maalid waxaa lagu soo daray isagoo hadda Man City ku cusubba, waxaa lagu daray already ciyaartooy ugu xawaaraha badan seasonkan Champions League 10-ka nin ugu jiray ayuu, yacni 10-ka nin ugu xawaaraha badan buu ka mid ahaa Cabduqaadir. Marka waa kaas yaa maalin markuu waddankiisa ku laabtay Uzbekistan aad baa loo soo dhaweeyey. Weliba macalinkiisii hore asaga usoo bilaabay banooniga ayaa gaari 100 milyan ka badan jooga guddoonsiiyey. Waxay ku faanayaan dadka reer Uzbekistan, waxay ku faanayaan yacni inuu isagu yahay ciyaaryahankii ugu horreeyey Uzbekistania oo taariikhda ka ciyaara Premier League. Durba arrintaas uma joojin, gaarigii kuma mashquulin iyo xulkii waa baxayo, janiskiisu kasoo faa'iidaysanayay, waa ka isagoo xaramkii jooga. Waayahay, Lamine Yamal israxda waxaan arkay xalay maruu ka dhaliya gool wadanka Holandeeska, war wuxuu biyaha lay dhiibo maantana baan oonaa camal waano macnaha. So inkastoo 9-ka la furay Yurub ee soonka, isaga macnaha markuu biyahaas cabay waa markuu ugu shubay waa ya waqti markii soonka la furay bay ahayd, laakiin still dehydration buu dareemayo, yani jirkiisa maanta dhan biyo ayuu u baahnaayo. War wuxuu yiri biyaha laysiiyo, maanta dhan baan soonnaa camal. Hadda waxaad arkaysa waa soonka dhahaya war ma la gaaray xilligii la anfuri lahaa? Ya waa sababtaan idin dhihi jiray, marba hadduu qofka bini aadamka ama waddan gaaleed ha joogo ama meel kambaloo ha joogo, hadduu diintiisa ku adkaysanayo, Ilaahay mataqaanaa xiriirka ula leeyahay wanaajinayo, Ilahay isna ma dayacayo. Ya waa taan idin dhahay, ma baahan. Asaga wuxuu noqday playerkii ugu horreeyay Spain oo taariikhda sooman oo Spain u ciyaara buu noqday. Ya marka nin marka dad berigii hore banooniyada aan meelaha ku ciyaari jirnay oo kale, ya waxaana la dhihi jiray hebelow maanta ma soonaya, soonka ciyaarta u furaya la dhihi jiray, macnaha waxaas oo mardhac waa ya yacni dadka qaarna way soomi jireen, laakiin maanta banooni heer maxaa la marayaa in la yidhaahdo markaad soonto unbay isu kaa toosaysaa bahasha. Yamal hal goolkii fantastic see lagu dhali mataqaana, yacni maalin uu naabuu ahaa. Benzema waa taan kaaga soo sheekeeyey maalinkii ugu horreeyey, waayihiis markii ugu horreysay laba hadrig isku xiga u dhaliyey, wuxuu dhaliyey iyadoo uu soonnaa. Markaas yiri maxaa dhacay? Wuxuu yidhi marba haddaad xaqiidadaada ku dhagan tahay yaa iyadaa ku caawinaysa buri macnaha. Marka Yamal isna xali middaa wuu sameeyey, laakiin waxaa aad loo hadalhayaa Yamal oo runtii meel saaray laacibkii hore Madrid, falanqeeye iminka waliba falanqeeyaasha afka kulol ayuu ka mid yahay, Rafael van der Vaart. Van der Vaart ninkii maalin maahay Ronaldo haddii Madrid laga badinayo isaga afar gool dhalinayo, intaas buu ku faraxsan yahay. Ninkii yiri waa macnaa ninkaas yaa Ronaldo isgaleen waa. Markaas ugu dambeeya Yamal ku geegay, wuxuu yiri cunugaas Yamal buumadan oo dabada laga xirinaya Bruno ka ciyaari karin uu macnaa cunugaas buumadanaaba ku dheerbo. Yani Yamal waad arkaysaa buumada intuu gashay ilmihii macnaa yojojiga ah mataqaanaa ya oo surwaalka meesha hoos ka xiraa camal uu ka xiraa buumadayno. Cali is marka Cali marka hore gama waxaa markii kibir leeyahay saas loo soo mugta Cali waxaa leeyahay cunuga buumadan halaan waaba gaabnaan jirtii, cabada buumadan oo sii dheer oo jilbaha sii dhaafaysa maxaa waan isleeyahay oo meel yarees gadaal uu keenay xalay. Waxaa cabad maxay tahay kibir uu halaas u gaar macnaha. Waxaa ugu dambeeyay nin yiraahdo Rafael van der Vaart ayaa ninkanu kululaystay no, oo wuxuu yidhi cunugaas Yamal raado buumadaas dhirirka badan ba ka ciyaari karinba, uusan cidna ugu gambi karin. Weliba wuxuu yidhi maalin labaad ciyaaryahan Hollandees ah oo difaac ugu ciyaara aninkan jeeb kurati yiri macnaha. Ya midda kale wuxuu cunugan waa lazy yiri macnaha, si raganimo ah uma ciyaaro, performance oo macnaha oo raganimo ku dheehan uma ciyaaro yiri macnaha. Kadibna xalay markii alaabtii saan difaac horta la wareysay, ninkii horta uu dhahay ma ahayn, nin kale uu ahaa, ninka kale uu ku diray macnaha. Maxaa Yamal Faris gelinaa, nin kale intuu qabtay intuu dhulkaas dhigay yuu alaabtii banaanka ugu shubay.
Kadibna ninkii buumada ku caynaya buumadii leba hoos loo sii jiidno, waa qoslayno. Ninka magacaa la yidhahdaa Marino meesha joogi waxaa qoslay iyo kii kale Williams way qosleen. Buumadii hoosaa loo sii jiiday. Weliba rigoorada marka la gamaayaan ka yaab ani rigoorada marka la gamaayey waxaan arkay Yamal rigoorada markuu sii socday buumadii waxaan arkay oo inta qaybtan kore kasoo dhacayso hoosna usii dhacaysa arkay macnaha. Arabada Yamal maxay tahay cabada baabaashi buumadii hoosna usii ridaya camal. Ilmaha cunug mugta cunug laaciba cunugan kuu sheegay cunugan cunug Messi camal waaye. Cunugan birqaad iyo tababar zaa'id iyo uma baahna. Ya cunugan wuxuu rabaa sidii Messi kale isagoo dhedheelaya inuu dadku dhedheelu rabo macnaha. Buumadan oo yo ji yo ji iyo isoo niikinaay niikinaay iyo oo yo ji yo jiyeynayo buumadan qaybta dambe ka xiranayo le adduunka inuu qasbo rabo macnaha, waana qasbaya macnaha. Soo Messi wataa ku dhihi jiray asoo saa iska dhahayo aliska ciyaar soo gala ciyaarta waan la badinaa dadkii dhammaanta dhan waa tababaranayeen uma baahna wax ka buumadan sidoo yeelay. Marka arrintu waxay ka dambaysaa ley runtii asaga iyo Van der Vaart baa saacad ugu dambe isqabsaday ninka kan kadib markii lugtii hore ninkan la eedeeyey bandhigiisii. Asagana xali muxuu ku jawaabay? Inta ugu shubay Hollandeyska ayuu Instagramkii ugu soo jawaabay ninka Van der Vaart ah. Van der Vaart wuxuu yidhi cunugan dadaal badan ma sameeyo, buumadan oo dabada laga xiranayna waa ku nacay yiri micnaha. Yamal oo 17 sano jira ayaa usoo jawaabay markii ciyaarta dhamaatay, wuxuu yidhi yaa buumadana waa jiidaa, goolna waa dhalinaa, haddaa rab rigoor waa khasaarinaa, semifinalkana waa gaari karaa, Spain nabadu yiri Hollandeyska waa garaacna camal, saan rabaan yeelaa aniga macnaha aniga Van der Vaartow aniga waxaan raba adaan sameynay yiri difaacyadaan oo ku dheelina adaa igu dirti yiri macnaha inaan saas u gala camal. Saas ugu soo jawaabay ninkii Yamal ahaa. Yamal waxa weeyaan hadda lama caayi karo, waa canug yar oo 17 sano jira muluq ah. Haddana siisa karo goolashu hadda sanadka ku hormariyay siisakan 13 gool la haystaa, 17 caawina way u dheer tahay runtii. Ya waliba ninkan wacdar ayuu ka dhigay cayaarihii Euroga. Van der Vaart asaga waxa weeyaan og tahay nin Madrid soo ciyaari jir weeyaan. Yamal si kalena waa ugu kacsan yahay, Hollandeesna waa ahaa. Ya kule isagana xali jawaabtiisa waa la siiyey. Dabadan buumada ka xirnaa la rabow saasaan difaacada u waraag goolashan saasaan ugu dhalinaa la micnaha, rigoorna waa khasaarina, semifinalkan still Spain waa gaarsiina wuri micnaha, Hollandeyskina waa reeba iyo macal fandaajkooda wuri duurkoodan u celinaa camal. Marka ninkii marka kulankan wuxuu yidhi Yamal si kastaba ha u ciyaaro ama si kastaba ha loo buunbuuniyo camal uu yidhi, laakiin macnaha cidna ma qarin karto yiri kulankii koowaad Heto mid la yiraahdo difaaca jir Hollandeysa inuu ninkan jeeb ku riita camal. Marka ninkiina xalay midaas lagu soo marka warbaahinta waxay leeyihiin yaa walaalayaalow ninkii Yamal isku taabto xulkiisna waa u dhamaatay camal. Falanqeesh waxaa la yidhi ninkii Yamal warkiisa afaariis ku gala isna u dhamaatayo. Hadda ka hor kuwa ayaa Faransiiska waxay yani ay yiraahdeen yani 2024-tii Yamal waxay yiraahdeen macnaha in Euro la ciyaaro, macnaha Euroga in la ciyaaro ya waxa weeyaan waxay u baahan tahay wax badan bay u baahan tahay inuu sameeyo ninka la yiraahdo Lamine Yamal cunugii Ingiriiska macnaha baa inuu nixnixinaysa camal yiraahdeen no. Kadib maxaa dhacay? Faransiiska u duubi macnaha yey ya saacad ugu dambeyna ciyaaryahan reer Hollandeysa ayaa ninkii haddana soo galay yiri Yamal wuxuu yiri habka banooniga uu ciyaaray iyo habkuu buumada u xirtaa iyo way iga cariisiisaa yiri macnaha. Ya isagana wixii ku dhacay xalay waa la arkay oo wadankiisii alaab markuu la yidhahdaba saan uu gudinaa la banooni waa gudinaa la macnaa odaga. Marka cunugu waxaa la yiri ninkii ku fududaadow adina wadankaaga waa la reebayaa. Marka waxaa leeyahay falanqeeyaashii guud ahaan ciyaartoyga hore waxay bilaabi doonaan bal iska joojiyaan cunugan ka hadalkiisa. 17 sano jir saan umuluq ah oo dadka saas ugu jawaabayo inab caadi maahan baa leeyahay runtii. Iyo cunugan Ronaldo 18 sano jirkiisii had cunugan waa 17 sano jire, Ronaldo 18 sano jirkiisii boos ma haysan xataa 19 gool, 19 ciyaar buu saftay, 106 kulan baa lasii maraya ninkan. Ronaldo 18 sano jirkiisii 5 gool bis buu dhaliyay. Cunugan 17 sano jirkiisii laba saddex gool baa la haystaa. Cunugan 17 sano jirkiisii 31 caawin baa la haystaa. Ronaldo afar caawin buu haystay. Warkabta xataa Messi ma gashi jirin, cunugan hadda uu gashinayo macnaha. Cunugan marka cunug mixnad weeyaanoo waa ninan caadi ahaynoo laga yaabo. Marka waxaa leeyahay Yamal afariisas ku gelina waa kaa. Cunugan uma baahna almiinta sidii Messi oo kale waa. Cunugan ha iska niniikiyo, buumada dabada ha ka xirto, ha iska yojiyeeyo, still wuu ciyaar yaqaanaa. Anaa ku wareeray cunugan, maxaa cunugan hadda wuxuu ninkaas leeyahay anaa cunugan yo maxaa maka go'na miyaa ciyaarta aan is yirahdaa marka qaar. Haddana waa afkii waa ka ceeshtay cunug. Waxaan ogaaday ilmo cunuga inuu macnaha mataqaanaa Messi ilmo u qubeeyo waa waxaana cunuga afariis ka baxan isiri asasaan u dhedheelaayay le uu dadkan ku dhedheelaya macnaha. Marka cunugan haddaad isleedihiin dadkan juhdiga banooni ku bixi ay tahay in ma aha ninkan ma aha nooca ciyaartooyga banooni juhdi badan ku bixiya ma aha. Cunugan Messi camal waa saas lo iska baashaala iska ninkina waa baashaala waa dhalna waxaasa dhalna ya. Marka waa ka saaxiibku waxaa arkay Rafinha dhahay ninkaas wuxuu yiri saaxiibkii ugu dhoweeyaan buri asagayna ku xiran tahay cunuga inuu meel dheer gaaro iyo inuu meel macnaha banooni meel dheer ka gaaro iyo inuu mataqaana yani meel dheer ka gaaro asay ku xiran tahay. Waa sax.
Ciyaartooy badan ayaa heer badan oo ka gaari kara ayaa isdhiibay. Messi saasuu yiri, Ronaldo saasuu yiri. Waxay labadu yiraahdeen ninkaa meel buu socdaa, markaasay ku xiran tahay hadduu buumadan iyo dhedheesheeda sii wado oo dabada laga xiranayo waa gooni, iyo haddii kale. Tababarooda Hansi Flick wuxuu ku guuleystay macalinka La Liga buu guuleystay markiisii afraad seasonkan, cidna looma hayo abaalmarintaas oo isagaa daldalanaya. Waxaan maqlayaa Chelsea waxay qaadanaysaa Jadon Sancho si rasmi xagaa soo socda. Ya war, maxaad ku heshay ninka kaniyo Jadon Sancho? Ilaa haddaba inuu yacni ima qancin, ima shaafin Jadon Sancho Chelsea. Haddana waxaa leeyahay Jadon Sancho idigaa qaadanaya. Xataa Manchester guriga gale waxay islahayd arba ninkan soo ceshtaan, laakiin waxay war ku leeyihiin isagu wuxuu rabaa inuu Chelsea joogo. Marka xagaa soo socda waxaa la yidhi Chelsea toos bay u qaadanaysaa, u gadanayaan ninka Jadon Sancho la yiraahdo, halkaas buu ku haystaa. Waxaa la sheegay labada Manchesterawi inay wada doonayaan goolhayaashooda in ayba ka tagaan, xagga Sacuudiga ay aadayaan. Marka Emeron iyo Pep Guardiola goolhayaal bay raadsanayaan. Onana iyo ninka la yiraahdo Ederson ba Sacuudiga ayaa laga doondoonaya baa leeyahay. Runtii labada goolhaye magaalada Manchester bay koowaad way baxayaan. Labadii tiim marka goolhaye raadis bay galayaan. Waxay isku hayaan mid Royal Antwerp u ciyaara oo goolhayo la yiraahdo Senne Lammens iyo mid Lille u ciyaara oo la yiraahdo Lucas bay xiiseynayaan baa leeyahay. Marka labadii Manchesterawi goolhaye la'aan baa ku dhacaysa leeyahay xagga soo socda. Xilli Sacuudi Man United marada waxaa ka riday ninka la yiraahdo Mohamed Salah. Maalin dhaweyd markii Liverpool koobka laga qaaday, still Liverpool waxay tahay boqorada koobka ugu badan kubadda cagta Ingiriiska. Still Man United hal koob bay dheerin oo Liverpool ayaa dheer. Liverpool horyaalkan ku darsata xataa still labay sii dheeraanayaan. Marka Liverpool iyadoo xataa koobka laga qaaday waa kooxda ugu koob qaadida badan kubadda cagta Ingiriiska, waa Liverpool. Cala xaal, marka ninka la yiraahdo Mohamed Salah ayaa Sacuudi haddana Manchester ugu sii daray xanuunka. Weliba siisa kaan Mohamed Salah waa ninka u dagaalamaya inuu Manchester ka bareejiyo dhanka horyaalada. Xataa heshiiska laga cusboonaysiin waan baxe, laakiin aan Liverpool ka bareejiyo nimankaa baa jirta uu lahaa. Sidoo kalena saacad ugu dambeeyey dhanka taageerayaasha xataa Mohamed Salah ayaa ka taageero batay uu leeyahay runtii kooxda dhan ee Manchester United meeshaas maraa ku dhacday ya. Oo marka la eego Instagramka ya taageerayaasha Mohamed Salah uu ku leeyahay iyo taageerayaasha Man United ay ku leeyihiin, Man United ya waa laga badan yahay oo xoogaa ya waxaa laga horeeyaa in yar baa laga sareeyaa runtii. Marka taasoo ka dhigaysa in Mohamed Salah uu ka taageer badan yahay xataa Manchester United oo dhan. Waa sababtan ku dhahay cunugan Afrikaanka ugu fiicnaa balooniga soo mara waa Ballon d'Or ku guuleystay, laacibiin kale way soo mareen, laakiin statistics markay noqoto cunugan gaal iyo muslim waa jeclaaday, bartiisana ku wada aruuray qof kasta adduunka. Waa macnaha waa sababta Mohamed Salah maanta Manchester uu ka taageer badan ugu leeyahay runtii ya Instagramka. War gaal iyo muslim ninkan waa u wada galeen ya ninkan. War nin khatar waan ku yiri ninkan. Hadda Premier League haddii 2 sano heshiis Liverpool ay siiyaan, Alan Shearer korkiisa ninka uu taariikh ugu golasho Premier League loo socdaa. Ninkan statisticskiisa la bal raadi, fiiri le adig, kuwan kalena fiiri, kabtiisa ninkan lama gashan karo ya. Marka taas waa taa xilli isla saacad ugu dambeeyay. Laakiin Maxamed Salah iyo qolyaha u digay, wuxuu yiri ceebtii ugu weyneed bay nagu noqon doontaa, weligay wana lacay doonaa wuri haddii horyaal annagoo 12 dhibcood ku hogaaminayna sagaal ciyaar bisi harsantaana laga qaadaa. Slot waa cabsay. Taageeraad badan oo Soomaalida mucaarada waa ogtihiin, maalmaha waxay taageen niman gambarna u qaadanayna Maxamedow, nimanka waa noo jabeen, nimanka wax iskuma hayaan, 12-kan xataa ruf aan soo siinayna masaakiintan Arsenal horyaalka siinay leeyahay mucaaradka ya. Markaas la saacad ugu dambeeyay ugu hadlay, fariin buu diray soloshada ciyaaraha qaarkood way soo laabanayaan ya. Wuxuu yiri bahdil bay nagu noqon doontaa, weligay wana lacay doonaa, waxaan dhihi doonaa waar ma nimankii horyaalkii Premier League u dhowaa laga qaaday baana dhihi doonaa wuri haddii midan ay nagu dhacdo. Ma jirto taariikhda koox horyaalka laga qaaday iyadoo xilligan 12 ku hogaaminaysa, sagaal ciyaaroodna ay harsan tahay, ma dhicin marnaba. Digniin buu diray wiilashiisa maadaama Champions League iyo League Cup-kii ay nimankii yani lagu soo kala baxay. Cala ayi xaal, wuxuuna tusaale usoo qaatay, wuxuu yiri 1934-tii aan sheekeyna wiilasheeda Liverpool. Sacuud ma midaas uu sheegay. Wuxuu yiri World Cup-kaas oo 74-tii Holland baa ugu cadcadeed buu yiri ya, oo dadkan Holland bay lahaayeen buu yiri inay qaadi doonaan, haddase ma dhicin oo guriga koobka inay keeni doonto mayna dhicin buu yiri, koobka Jarmal baa ka qaaday. Marka wuxuu yiri wiilasheediyow, ceeb calig bay nagu noqon doontaa haddii midaas ay nagu dhacdo. Xilli aabaha Kies uu yiri wiilkayga waa hubaa buu yiri Liverpool yaa wuu ku qanacsan yahay, haddana waxaan rajeynaya wuri micnaha in uu Premier League la guuleysto. Wax shalayta kama qabno wuri inaan Juventus ka tagno, micnaha Premier League baan ku guuleysanaynaye ya. Aad baan ugu faraxsan Liverpool. Waliba wiilkiis wuxuu u baahan yahay ugu yaraan hadda laba ciyaar buu u baahan yahay si uu biladda Premier League u helo. Saddex kulan buu u ciyaaray. Qof biladda Premier League ka qaadanaya waa inuu shan kulan ciyaaraa. Wiilka loo buuxiyey labadaas kulan. Liverpool waa cabsanaysaa goorme maxaa dhahay Chiesa labada kulan waa la siin doonaa isla ninkan laacibkii waade ninka saan oo Liverpool ugalooyin garab ka khatar badan adduunka ma aaminsaneen aan ku iri Azuri. Ninkan ninkii dhamaan waxaan arko bulukeeti laga dhigo xagga iska fadhiya, maxaa kab Liverpool ku gelinaa ar adigana yaa cusbitaalina waa mugtahay. Marka ninkan waxaan islaa labada kun ha loo raraadiy biladiisa iska helaan islaabo. Maxaaba Liverpool hadda bay cabsanaysa, waxay taagan tahay shan ku guul u baahan tahay Liverpool, 16 dhibcood si ay Champions u noqoto. Iga yaabo cabsi cabsi soo gashay.
Ronaldo wuxuu u mahad celinaya Bruno Fernandes, u mahad celinaya kaasoo kalsooni ku qabay xalay markuu Ronaldo rigoorada tuurayay. Rigoorada Ronaldo isagoo dhalan buu Bruno sii dabaaldegaya, micnaha si uu islaa odagu wuu dhalinayaa, macalinkaa wuu dhalin doonaa islaa waa macalinkiise yaa labadu waa penaldayaal, waa way yaqaanaan hawshan. Odaygii ka penaldaysnaa aagamu islahaa baasha odagu waa laga badbaadiyey. Marka ciyaarta kadib aad buu ugu mahad celiyey ciyaartoy, maxaa yeelay odagu wuu doonaya koobka inuu noqdo, rabaa koobkii saddexaad uu qaado ayuu rabaa inuu noqdo wadanka Portugal. Ya hal Euro, hal Nation League iyo kan odagu waa abaarsaday. Xitaa xalay Ronaldo saaxiibadiisa Georgina Rodriguez iyo hooyadiiba waxay soo dhaweeyeen iyo macal Cristiano Ronaldoba qoyska Soomaalida ee kusoo biiray familka Portugal oo waakiga qoyska Soomaalida. Xalay waxaa ciyaar daawanaysa Maya Jama oo ah saaxiibada Ruben Dias. Maalin waxay daawanaysay ciyaartii Manchester isagoo ciyaaraya. Xalayna Portugal ay daawanayso, qaybta boxka ku jirtay gabadh Ronaldo xaaskiisa meesha joogta, hooyadii, adiga ciyaaryahanada Portugal gabdhahooda meesha wada joogayo. Ya gabadhan way ku beertay reer Portugal, xireen gabadha Soomaalida aan soo dhaweysano, qoyska kusoo biiraystay ay leeyihiin runtii, oo way Ruben Diasaynaysa ay leeyihiin. Marka calaa iyo xaal ciyaarta 5 ay ku dhamaatay, walow mar uu qalad galay Dias ya Portugal ay ciyaaruhu ka hari rabeen, nasiibkiisu ku baxsaday. Maalin gambarkeeda gambarka waxaa la is dhahaa ama gabadha biti lahaynba markii laba laba Manchester ay gashay, xalna kubadda odagu ninka dhiibtay laga dhali gaaray, balse markii dambe hashu guul bay ku dhamaatay. Maalid waxay lahayd waxaan bilaabayaa barashada luqadda Portugal, so waa Portugal camal bay lahayd. Oo marka Ronaldo cidiis waxaa la yidhi waxay soo dhaweeyeen gabadha Soomaalida oo soo birtay leeyihiin oo reer Portugal waa ka.
Midda kale, in Georgina garoonka ay joogto waxay taas ka dhigan tahay waxyaabaha meelaha la marmaray waa iska yaa sheeka beerley iyo sheeka berley weeyaan, oo waa Ronaldo iyo saaxiibadiisa isku dhacay iyo waa kala tageen iyo midaas waxba kama jirin runtii. Markii aad rabto qof arrinkiisa inaad ogaato, newsyada ugu dambeed helaysa oo ku aadan labadoodii qofka waxbaana kamana jirin midda taa. Marka Georgina oo odageeda cumada ku tuurayso yaa maxaa la yidhi, waa kala tageen, taasna waxba kama jiraan runtii. Oo yaa waa beel walkiis darbi ku dili sheekada lii jira ama leewa macnaha baraley gabadhaas mar hore Ronaldowday, taas meel uma socoto. Taas Ronaldii tiri waa war aniga waxaa iga qaadqaadaysid oo gabdhaha kale bacriminta ugu dhalaysa iga qaadinay tiri aniga taas. Marka ma abaheliye kale booskeeda u ogolaanayso micnaha nin kale raacda la dhihi karaa ma jirto. Waxay tiri waxaanad iga qaadqaadaysa iga daayay tiri, anaa ilmo ku dhalaya. Asaga berigu intuusan iyada aroosay macnaha ilmaha iga qaad ugeega ku dhali jiriyo macnaha yacni waxyaabaha bacriminta camal ma jirtoy tiri, anaa caadi kugu farnaa naagna iga geenin waxaanay tiri aniga iga qaadin. Gabdhahaas Ronaldo ku dhacay, gabadhaas mar hore Ronaldowday, taas meel uma socoto.
Lukaku xalay Stradan waa dhali ka war, 88 gool ayuu ku maraya kaliya, intaa nin baa ka gool badan taariikhda xulalka. Wiilkan Jatria Hindiyaanka hadduu ciyaaruhu kusoo laabtay si uu ugu mid noqdo rabaa isla ragga 100 gool taariikhda dhaliyay, wuxuu rabaa marka inuu ragga ka mid noqdo, laakiin Lukaku kaas inuu dhaafi doono la arkayaa. Ronaldo baa still xalay marka la gool ku darsaday. Waa ka marka waa ka waxaa shalay waxaan arkay lejanada AC Milan iyo waxaa ciyaaray lejanada odayaashii Tottenham, waana la gaaday AC Milan odayaal leba soo dirtay fer maxay tahay, xataa Kaaka ma ima joogin meesha, xataa dadkii ugu dambeeyay Shevchenko ma la wicin, xitaa war dadkii dhalinta yaryar hadda dhow ciyaaraha ka fariisay, xataa Ibrahimovic in la wacay ahayd waxaa lala ciyaara Tottenham. Inkastoo Robbie Keane uu hat-trick dhaliyay, runtii kuma haysto Robbie Keane weligiis dhaliyuu ahaa, hab iska yar buurnaado, laakiin meesha Lennon iyo aan ku arkay haye Defoe aan ku arkay, waxaan kaloo ku arkay Sander aan ku arkay meesha waas baan iska celin karaa. Milan Kane khambi kuwaad ba shanaa lagu lahaa, 6-2 ciyaarta ku dhamaatay. Andrea Pirlo aa Pulisic ugu shubay, reer Tottenham xataa waa qayliyaan, weligiis saas uu ahaa, hadduu Pulisic dhigto waa gelinaa le Pirlo ar Andrea laacib waa Jakator waa ku yiri waa gooshna ugu siiyey Gomis goosh ku jirta, Gomis halis uu ahaa mayidii shanayid meelaha balaayo buu ahaa Hilario Gomis maa la xataa magaciisa kor baan ka sheegayay. Marka Pirlo ugu shubay Pulisic, walow Robbie Keane uu nimankan hadda ka dhaliyay runtii, laakiin odayaal meesha lasugu wacay Dita iyo waa ya Serginho jooga meesha, ya Serginho laacib waa lahaa sasa dambeed bidix uu sas buu soo karoos jiray mararka qaar. Jankulovski isna xataa ma xumeen, ya Cafu waa joogay xitaa meesha Pulisic asaa keena Pirlo dhalanay runtii. Marka dadka qaar waxa waaye hadda Milan qaarkood wax la qaadan karo. Firi todobaadkan Chelsea odayaasheedii Liverpool ay ciyaarayeen, Chelsea odayaal burburina meesha keentay. Firi Ramires ugu caateysnaa oo waxaa la arkay yani cayileya la arkay runtii. Brazil waa cuntada xarash u hayaan isleedahay runtii, sida anagoo kale waa macnaa oo qarsan qalocna soo dilay berigan yareen oo is leenahay wax kasta cuna intee macnaa cuntadeyn baan ka dhimanayna intaan leenahay aan wada burburinayna macnaha ya cuntadeyn baan ka dhimanayna, wada cisbitaal aan wada galaynaa macnaha. Calaa ayi xaal gabdhihii kooxda Chelsea waxay ku socdaan sidii Arsenal raggooda oo kale inay ku qaadaan unbeaten horyaal gabdhaha seasonkan. Hadda waxaa ugu harsan kaliya shan ciyaarood inay ku qaadaan invisible gabadha Chelsea la dhalatay James iyo hadda ka weyn bay u socdaan ya. Marka shalay gabdhuhu Man City bay garaaceen, Unbeaten horyaal ku qaadi rabaan gabdhaha kaayo. Xilli gabdhihii Madrid isbuuc fiican ay u tahay. Maalin weyd waxay garaaceen Arsenal waqtigii koowaad. Markay Arsenal garaaceen waxay kuwa waaweynka ay soo noqonayeen. Maxaa dhacay? Shalay Barcelona ay markii ugu horreeyay ka badiyaan. Marka isbuuci fiican bay u tahay gabdhuhu Barcelona. Kaaga daran marka weligood season ma dhicin hal laba ciyaar laga badiyo. Hadda fiiri, maalmihii ugu dambeeyay waa saddexda dadka ciyaar sarfa laba jeer la garaacayba. Fiiri intaan season markaad fiiriso Barcelona yaa waa ugu yaraan markii ugu horreysay lix season Barca gabdhoodu oo laba jeer liska laga badinaya. Xataa ma way dhagta in laga badiyo. Fiiri, season wax ma laga badin, season halaa laga badi, season ma laga badin, season halaa laga badi, season ma laga badin. Season kan un bay tahay in laba jeer uun laga badiyaa. Saabta nabadgelyo.